Hebla agtaada ka soo kici. Oh my God. Waan heblaay.
Wallaahi aniga dhaqankeena the beautiful cultures baa u arkaa, sababtoo ah hooyadii, aabihii, adeerkii, ayeydii, eedadii, habreertii, abtigii, one place baa la joogaa, waxbaa la wada cunayaa, waa la iska warqabaa, waa wada joognaa, qol baa la wada seexanayaa.
Laara, soo dhawow, soo dhawow,
Marka anaga dhaqankeena wuu qurux badan yahay, saaxib. Marka dhaqankaas gaalada iyo dhaqankeenana Ilaahay baaba noo kala abuuray dee. Anama isku dhaqan baa noqon karnaa? Gaal isku dhaqan ma noqon karna. Marka saaxiibay, waa arxan goys ninka oranaya laba qof oo walaalaa guri ma wada seexan kara. Carruurtaada guri sotaan anagu annagoo 10 ka badan ba qol qol wada seexanayno, halkaa weliba sariirta laba laba un seexan jirin markaa yaryar. Wallahi inaan weligii keligii sariir seexano, anigii walaashii qol sariir baa wada geli jirin.
Gabar, no, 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 laislama seexin karo. Nin walba qol buu leeyahay, saasaa fiican.
De waa dhaqan gaala de, waxaas yaa ka bixi kara? Haddaa 10 cunug leeda, ka warama, 10 qol baad sii dejinaysaa.
Oo maxaa dhibkaa ku keenay? Laba baby, saddex baby baa dhalaysaa, saddex qol, qolkaaga, ninkaaga iyo adiga bas, khalaas.
Labada baby maxaa igala balabay marka? Ma ayagaa igala balabay marka? War Ilaahay markii badanaa, war ilmaada riyaalo, soo dhawaada.
Laara, soo Laaray, Laara, muudka ka baxdee, maxaa ku helay Laara? Waa naag habaryonisa, kusoo dhawow Laaray. Laara, waxaan u malaynayaa tareen bay saaran tahay, halkanay joogtaa, UK ay joogtaa. Fiiri, waxaa dhacday marka
Maqsuuday, su-aal yar, exam yar, su-aal yar oo maarata iskan baan weydiinaya. Tusaale, hadda anigu markaan yaraa, berigan yaraa, wallahi inaan been ku sheegin, anigii 10, 12 ba horta wada dhalanay oo isku cabisku hooyanay, 12-keena oo diiwaan kala waanweynahay. Anigu waxaan garanayaa intii dambe, ma garanaysaa, ilaa iyo dee cunugii shanaad oo kale waan isla soo kornay oo dee qol baan wada seexan jirnay, walaashii annaga sariiraan wada geli jirnay, sariirahan maaragtay boarding oo kale kor iyo hoosa ayaan labana kor bay wada seexan jirtay oo nafri bara, labana hoos baan ku seexan jirnay. Eeg, qol baan kusoo wada kornay, ayadiin baa nala joogi jirtay, habrarteen baa nala seexan jirtay, abtigeen baa nala joogi jiray, ina abtigeen, ina habreedeen, beautiful family, family dhan oo walaalaa baana wax wada cunayo, wada joogay, wada casiriyanay, isdhex booday, iskaftaminayo, isku sheekeynay. Marka waayahay, aniga markaan wiilkaygii qol seexiyo, gabadhaydina qol seexiyo, qaraabaan leeyahay, ehel baan leeyahay, ma qol baan ayagana seexinaya? Carruurtayda lama seexsan karo?
Ma isku qola adeer, awoowe, ayeeyo, abooto, wax kasta seexanaya?
Maya, waxaan ka wadaa matalan afar cunug, shan cunug, lix cunug baan leeyahay, dee sariiro saa u kol kor ayaan soo gadanayaa, qol baan waan wada seexsanaya, qolkaa kalena qaraabadeyda kale aan seexsanaya, qolna aniga odaygaygaa seexanaya, sittingkana wuu naga dhexeynaya TV-ga iyo bas waxaas. Laakiin hal cunug hal qol, hal cunug hal qol, maxaa cadaabta ay geliyay? Ilaahay bii muu gelinay, magaalka ka yeelaya.
Wiil iyo gabar lama seexin karo. Gabar iyo wiil, gabar lama seexin karo. Wiil wiil waxaa laga yaabaa inuu shaqo kala bilaabo. No, waxa weeyaan qolkiisa nin walba.
No. Naade maqsuuday ma waa la rabtaa, waa dhaqanka gaal.
Wallahi, wallahi, no, lislama seexiyo. Lacalaba so yani waxaan leeyahay nin sooma sax lacalaba hadda waxa weeyaan qoryo, guryo waxaa jira waxay yihiin afar qol, saddex qol iyo fadhiya, sax? Haddaan saddex baby wax ka badnaanayo ma jiro dee. Laba laba baby kor xitaa siyaado, hal saddex bes, tamaam, okay weeyaan. Laakiin afar, shan, lix, toddoba, meesha ma qur-aanta yaacaysa? No, ma fiicna taas. Waxa waaye.
Okay, su-aal yaroo kale oo exam aan ku weydiinaya. Marka matalan two kids baa haystaa, ama three kids ama four kids, two are boys, two waa girls, qol ma wada seexin karo?
Uu, abayoy, gabadhan dharka waa iska siibi kartaa gabadhan. Gabadha kale Inay daawato, no, ma fiicna.
Ma ilmaha yararka?
Waa taas, waxa waa no, taas ma jirto. Tan kale waxay daawanaysaa babygii oo maryaha siibanayo ya. Marka taas no, waa inay qolkeeda ku jirto, qolkeeda in laptopkeeda, qolkeeda.
Oo kaalay, anaga eeg, aniga wasiyaan, aniga markaan yaraa, anigu markaan wiilashayada, xataa wiilashayada eeg, maba ku qanci jirinba inaan qol kala seexdo. Wiilashayada meeshay seexdaan baan seexan jiray oo kusoo kornay. Dad walaalaa baa leeyahay adeeg, dadkan waa dhaqan baa leenay, walaalaha, gabadha walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed active. What is the problem? Maxaa problem ku jira?
Ma ya ma ya hadalka xitaa waa igu dhegay. Ma adiga baa la seexan jira wiil adigoo yaniisa saa ula seexataa?
Se maxaa dhaqan?
De maya, markii la yidhi qol baan soo walaalahan fiiri, dhaqankan gaalada anaga maana ma naqaana. Dee eeg, Nabi Maxamed oo dhan way kusoo kortay. Bal dad badan halkaas soo saaro keen. Hadda qofkan meesha saara, bal salaano, bal weydii bal fikradiisa.
No, I don't like, wallahi taas. I don't like, I don't like. No, taas waxa weeyaan waa midda
Waxaa waa dhaqan gaalada, dhaqanka gaalada maaha seexatii walaalkeed. Marka dhaqanka gaalada iga daa, iga dhaadhicine maqsuuday bilaas.
Abaayo. Dirayo Somaliland, Soomaaliya hadday noqoto waxa weeyaan waxaas waxa oo yacni maaragtay dee isku dirayo weeyaan Soomaalideena. Ma fiicna dhaqamadaas. Gabar wiil la seexi, xaggan ha seexdo, xagga gabadhi ha seexato. Waxaa waxyaalaha
Hadda eeg dadkani, eeg niyo aniga maqsuud af Soomaaliga kula hadla. War dadkani dad qaangaar ama waxaa lagu yidhi waa caruur, you have kids een ilmuhu markay yaryar yihiin ee 4 ilaa 5 ilaa 6 ilaa 7 ilaa 8 ay soo gaarayaan ilaa 10. Dee gabadhu markay weynaato qaangaarayso oo dee 13 jir, 14 jir gelisa, qasab weyn gabadh inaa guri siisid, because hormoonkeeda isbedelaya, bodygeeda isbedelaya, way qaangaaraysaa, way ku qasbantahay inay qol free yeesho. Laakiin intay ka yar tahay intaa, dee ilmuhu wiilashii gabdhuhu way soo wada korayaan, waa walaalo, saxan bay wax kusoo wada cunayaanoo waa loo soo wada qubeynayaayo, qol baa la wada siixinaya. What's the problem? Waa dhaqanaan soo marnay dee anaga yaan soo marin. Bal qofkaan soo marnay oo Soomaaliya ka yimid oo halkaa soo ful.
Waa loo soo wada qubeynayaa. Maa keentay haddana sidaad u socoto dumaashihii adig?
Wallahi anigu way igu adagta saaxiib, dhaqanka gaalada ma qaadan kari. Dadkaa kale bal fikradda.
Waa loo soo wada qubeynayaa. Yaa maa keentay had se layskugu soo qubay? Ma ayaga maa isqabo? Se layskugu soo qubaya?
Mabsuud, mabsuude.
Haa.
Adigu iminka walaalkaa lamaad soo seexan?
Kee? Ma aniga?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Nigi inaa waalanay asxaabta meesha saaranay, bal aniga miyaa wareersano wax qaldan ku hadlay? Ma maqsuud baa waalan? Bal ilma adeeryaalo, su-aasha waxay ku leedahay matalan Yurubay joogta, waxay ku tiri ilmaha markaa dhashid, hal wiil markaa dhashid qol baad dejinaysaa, gabar markaa dhashid qol baad dejinaysaa. Dee anagu dhaqan baa leenahay, culture baa leenahay, dad islaynona. Eeg, hooyada markay afar cunug, shan cunug, lix cunug haysato, dee ma awoodid qof walba inay qol seexiso. Dhaqan baan leenahay, dadkan waa isku jims, waa isku hooyo, waa isku aabo. Gabar walba walaalkeed bay soo ag seexatay, wiil walbana walaashii buu soo ag seexday. Dadku siday walaalo ku noqonayaan, siday raxmad ku dareemayaan, siday ku ogyihiin wanaaggii kusoo wada koreen? Marka ilmahan dhalayaa qol baan geenaya, cunug kalena qol baan sooma, laakiin ayadu waxay ku leedahay dhaqan.
Gooniyaa la siinaya, gabdhaha la isla dejinaya, saasay ahayd Africa.
Mabsuud.
Fiiri dumaashadee, maanta waa iga filmaysanaysaa moodayaa. So yani waxa
Wallaahi saaxiibey, wallaahi aniga just realityga kaala hadlaya, wallaahi wax runa kuu sheegaya, ma garatay? Annaga dhaqankeena waxa weeyaan, annaga hadda anina hadda qof weyn baan ahay badnaaw, laakiin wasiyaan markaan soo koraayey, aniga walaalahay baa la soo koray. Aniga shan ilaa afar annaga ah qolba wada seexan jirnay, kusoo kornay. Subax walba nin walba wuu soo kacayaa, cuntadiisuu cunaya, galaaskiisuu aadayaa. Six journey, six morning baa bixinay, halkaasaa ku wada casheynayna, halkaas wax ku wada cunaynay, kaa'iga afka isku wada gelinayna, halkaasaan walaalo ku hayn, halkaasaan isku dugsin jira. Hadduu mid mid la dagaala kan qabanaya halkaas. Laakiin nin qol qol seexan jira ma jirto. Eeg, nin koligiis qol kasoo toosiya ma jirto. Laakiin markaan 10 ilaa 12 ilaa 11 ilaa 13 soo gaarnay, dee waa kala gurgurana. Wiilashan qol baa loo baneynayay, gabdhahan qol baa la siinayay. Taasna waa meesha ku jirta dhaqanka saxda ah kusoo wada kornay ee hooyadii, aabbaha iyo ilmaha ay kusoo wada koreen, waa taas. Marka Yurub waa dal gaala, annagana dad islaamane, taas different aragtideena.
Fiiri abaayo, dumaasho bilanay, dhegeyso. War aawa dadka qurbaha ku noolaa, xaggee joogaan? Ma noo yimaadaan, na kala saaraan hal mar. Dhegeyso dumaashey. Maxaa la isku daalinaya? Waa kaalanaysa soma, waa soo socotaa soma, adig waa imaanaysa soma. Waa imaan.
Aniga walaahi saaxiib been kuma sheegayo. Ani waxaan arkay dadka isku age-kan ay anigana dad cayaal isla aleegna waaweyn oo sideedoo kale de, oo waxaa arkay Maraykan laga keenaayo, Yurub laga keenaayo, oo doqomo ah, naag alwayskeeda laga bedelaayo, naag ee la dhahayo waxba lama karin karto, wax ma taqaano, shidhino wax ma ana waxaas ma naqaan. Anaga Africa kusoo kornay, ul baa kasoo dharnay, jug baa kasoo dharnay, dhaqanka saxdaa baa haysanaa. Walaalkii, ehelkii, saaxiibkiina, adeerkiina, abtiga waanu garanaynaa.
Cunto si loo karsado waan naqaanaa, dad sida loola naalo naqaanaa, ehelkii qaraabadaan naqaanaa, dhaqanka islaamkaanu leenahay sida saxda. Laakiin way igu adagtahay haddaa maanta Yurub tago oo just Ilaahay awlaadi siiyo, intaan wiilkaygana qolkaasaan geynaya, ilmo yarde, kan kalena gabar baan dhal, qolkaas geli ma jirto. Wiilkayga gabadheeda meel baa wada sixsanaya. Waa sidaan kusoo koray de aniga.
Wallaahi uqsimu billahi waa ooynaysaa.
Dee umaba soo socdo Haddii saa tahay.
Waa ooynaysaa. Saasaa dhehaysaa, wallahi saasaa dhehaysaa.
Maxaa lala ooyahay ilmaha yare?
Waa layga Waa layga Dheh, wallahi waa layga
Uma soo socdo. Adankaa uma soo socdo.
Wax badan oo Soomaali gabadha Hani oo Mareykanka joogto maalin kasta lifeka kuma dhex tukato, saasaa samaynaysaa. Weliba daayad waa tukataaye, xagganay dhigtaaye, dabadabaad maaragtay u tukanaya, wallahi dimaashayaadi.
Masuuday, dhegeyso, qurbaha ilmo yaroo 3 sano jira iyo laba ilmoodoo 3 sano jira layslama seexin karo ilaa 4 sano.
No, samcad baa lahay. Fiiri, haddii aad ka baqaysid inuu maarata babyga soo kaco.
Miyay isqubsanayaan? Maxaa dhacay?
Dhegeyso, dhegeyso horta.
Dee waa gaalo.
Samcad.
Waxay ku leedahay way ishiidgaraynayaan. Anigu hadalkeeda waxaan ka fahmay ilmaha yararka inay isdamcayaan.
Samcad, fiiri, samcad baa jirta oo yacni saan ah, samcad baa jirta.
Subxaan Allah.
Dee ayagu waa gaalo, sababtoo ah meher kuma dhashaan. Maqsuuday, waxbaa ku fahansiinaa, isug inaad you got point ina bontigaas. Ayagu meher kuma dhashaan, come on baby bay ku dhashaan. Waa gaalo, way isfulfuulaan. Laakiin anagu isra xalaal aynu kasoo jeednaa, dad islaan aynu nahay, iskuma hawoon karno.
Sug, su'aal, su-aasha ka jawaabe, listen. Samcad waxaa jirta meeshaan la eg waxaa dhigaysaa lacalaba haddii aad ka baqday babyga oo yacni magaraysa, xitaa babyga oo yariisa ya gurigaaga, guriga sanad markuu jiro qolkiisa gelinaysaa, samcadaad ag dhigaysaa. Ma ag dhigtay? Halkan waxaa ka maqlaysaa qolkiina daadagii ninkaaga qolkaad ka maqlaysaa.